Saaka warar odhanaya Habar Jeclay weerarayaan. Markaan doonay se 70% waa been. Maamulka ayaa saxaafadan qaybinaya, beraha bulshada u qaybinaya, guryahaynu garanaynaa lagu soo qaybinayaa, si Habar Jeclo emotionalkooda weli loo sii wato oo lee Dhulbahante waa Daarood, waa cadow, waa laydin rabaa, ka warran o heestii loo sii wato. Markaan doonay waxay soo gaadhaysa oo aan waraystay oo saddex walla bilo laygu maray inaanan annagu aanu diyaarsannahay, laakiin dagaal aanu guri Habar Jeclo ku qaadayna aanu jirin ilaa iyo ayna soo weeraraan oo iyagoo bilaindhaa ninkiina soo geliyo mooyaane. Dhulbahante waxaa leeya waxay caga ku jiitaan. Adeer, Ilaahay xaqa isgarab taaga buu yidhi. Degaankiinna ku ekaada, diyaargarowgiinna anaa idinla hel labanlaaba. Sow Dhulbahante ma tiidin? Anigoo Habar Jeclaabaa idinkula diyaargarowgiinna labanlaaba, sababtoo a degaankaaga adaa leh, sababtoo a Buuhood iyo Dhulbahante iyo Laascaanoodba adigaa leh. Ma qoryaha qubaysukaayo soo dhiibaan idhahdaa ila ragtaasi maiga akhrisanaya oo intaa runta ka beedhaan gidaar qabsadaa. Waxaan leeyahay Etoobiyaan ha soo kaxaysto. Adeer, ilaa walaaladiinna Etoobiya joogaa waa inay dagaalamaana. Kililka Shanaad ugu xooga weyn waa inay dagaal u diyaargaroobaan haddii badihiinna Etoobiya soo gasho ama ciidan Etoobiya laysoo isticmaala. Waxaanu idiin sheegaynaa adeer, annabadii dowladdii Soomaaliya mar baanu diidnay, cidna qasabtay ma jirto, waa nagaa joogna, idinkana laydinma qasbi karo, reer la qasbi karaa maanta ma jiro. Waxaanu idiin sheegaynaa Dhulbahante, aniga ayaa taladaa u jeedinaya, diyaargarooba, degaankiina ku diyaargarooba. Wixii idin soo doonta adeer si gobonnimo la isaga celiya ee degaankiina idinku yimaada. Ciddaan idin soo doonan waar af iyo adin ha laydinka nabadgalo, af iyo adin ha laydinka nabadgalo. Dadkiina beraha bulshada marinaya hadallada xun, adeeroo dumar iyo rag bale, adeerow xishooda dhaha. Reer Dhulbahantaan la hadlaya, adeerow af iyo adin ha laydinka nabadgalo wixii degaankiina aan idinku iman. Laakiin aniga ayaa idinku leh diyaargarooba, Ilaahay baa idinla jiraa, cid alle cid idinka guulaysanaysaa ma jirto, waayo gurigaaga baad ku dagaalamaysaa. Habar Jeclana waxaa leeyahay, haddaad degaankaada ka fekeri weydo, haddaad inankaaga ka fekeri weydo, haddaad deriskaaga ka fekeri weydo, haddaad mustaqbal ahaan u fekeri weydo, adiga ayaa iga yaqaan. Waxaan jecelahay haddaad fekeri weydo in boodh laydinka kiciyo, boodh ayaan jeclahay oo dhegada si wacan laydiin taabsiiyo, Muusena kama dambays gabiilaysa soo taago ayaan wallaahi bilaahi tallaahi jecela. Waayo wuxuu yidhi walba taliyay oo diidayay in la jabo ma jeceshahay. Waar talada eega, war madaxdiinni dib ugu noqda, war madax kale malihidina madax dhaqameedkiina dib ugu noqda, war waxay caqli ku tuhmaysaan dib ugu noqda, war degaankiina iyo aayihiinna idinka ayuu idinka go'aa. Maamulka inta yaree Muuse Daacun sii hayo ilaa waa kii ciidankii ka soo cararay. Hadduu degaankiina isaho dagaal khaldan kaga rid oo aad diidaan oo taan war degaankan annagaa leh, ciidamadan Gabiilay la qabo, haddeeda kaa amar qaadanayaan Gabiilay la qabaadeen, haddaad diidaan igu wallaahi dagaal kama ridi karo oo taan degaankan annagaa leh, dagaal ka dhacayaana ma jiro. Haddaad isku daydo dhinaca kale aanu ka soo jeesanayna, anaguna dabadaanu kaga dhufanayna ee la soco. Intaasaad tidhaahdaan baa ku filan oo aad tidhaahdaan wallaahi baabuurtaanu boobayna iyo bilaahi iyo tallaahi ma dhacayso. Intaasaa ku filan, waayo degaankaagii ayuu dhammaan aayo xumo uga tegayaa. Bal u fiirso, bal u fiirso, waa nin Gabilay ka yimi ninka nooca u dhaqmaya. Qodobka halkaasaa kaga tegaya. Habar Jeclana intaasaan leeyahay, Dhulbahantana intaasaan leeyahay. Dhulbahante qodob kaleaanu sheegayaa, Daaroodka Etoobiya degan ee Kililka Shaneed degan, adeer diyaar garooba dhaha. Etoobiya hadday degaankiina oo Soomaaliya gudaheeda ama Somaliland gudaheeda isku daydo inay ciidamo kaba calasa u soo dirto, waan ogahay inaanay naf iyo meel kala tegayn, laakiin waa in Soomaalidaasi dhabarka kaga soo dhufataa ciidanka oo le maxaa idiin geynaya dadka iyaga halkaa degan isku sinji baanu, maxaa idiin geynaya? Waa in adeeraa dadkiina isku xidhaan sinji ahaan ka Etoobiya jooga iyo ka halkan jooga, waayo xaqa ayaa ku faraya, xaqa ayaa ku faraya. Ka kuu soo kaxaysanaya Gabiilay buu joogaa ee noocan u fekeraya doonaya inuu ciidamo Etoobiyaana Isaaqa gudahan joogayo Dhulbahantaha halkan jooga uu ku bushkarayo, isaguna isagoo 9 sano uu noor fadhiyo oo ka dhammaaday xilkii. Taa halkaasaa kaga tegaya. Qodobka xiga Waar inoo sheergareeya oo ku sheergareeya dadkay qusayso. Xeerkii lagu heshiiyey ee la dhameeyey maxakamadda iyayna ku adeerka ahaa wuu u gudbistay. Waynu eegaynaa aayaha iyo waxa ka yimaada. Waxaan leeyahay dadka reer Shixiishaxaqa doorasho doonka ah ama dadka reer Somalilandna doorasho doonka ah, adeer, Somaliland ama doorashooyinka taagan baa dhacaya oo sida saxda ah ee saxda ku ahayd u dhacaya, ama waa lagu kala dareeraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu 3 bilood oo dheeraado muddadiisa ka dheeraadoo dambe idinka helo, Ilaah idinka roga waalidii. Waa sidaa uu idin jabsaday. Iminkaba la socda. Qodobkaana idinku balballaadhin maaya, halkaasaan dhigayaa. Maxkamaddii u gudbistay inanku adeerka waxa u hayay. La socdo, isha ku haya. Odayaasha tviyada soo tuba iyo dadka kale hamaansada tviyada tuban iyo waxan iyo reera reera iyo reer hebel iyo waxan isagaa wadwada, waxan isaga ayaa dabada kaga jira. Xeerkii labada gole aqlabiyadda ku ansixiyeen ee la dhameeyey ayuu marba afar oday soo kicinaya, leeleskuma waafaqsana maxkamadda, inankaan adeerka wahay iigu geeya, annagaa haysana. Qodobka ugu dambeeya ee aan gelayo, taana halkaa idhigo, ka hor dhici mayno. Miisaaniyad baa saaka la ansixiyey. Habar Jeclo 1000 askari baa loo ansixiyey oo odaygu ku dagaalgeli doono. Gobollada kale ee galbeed waxaa loo ansixiyey mashaariic, waxaa loo ansixiyey biriishyo, waxaa loo ansixiyey garoomo. Orodoo warqadda soo akhri. Habar Jeclona 1000 askari ayaa ugu jirta oo odaygu ku dagaalgeli doono. Waxani toosh bay kaa rabaan, waxani caqli bay kaa rabaan, waxani inaad fikirtay kaa rabaan. Laakiin inaad ina Xasan Buste ahaato oo lagugu dul socdo sida roogga suuliga la hordhigo ee kabaha qoyan la dul saaro, derajadaa inaad gaadhaa waa dilmo, waa dilmo. Codku waa soo noqonaya. Waxaannu idiin sheegaynaa, Habar Jeclooy, miisaaniyadda la ansixiyey idinkiiyo degaankiinnu iskaga quusta. Dhammaan galbeed waxaa ugu jira laamiyo iyo waddooyin iyo biriishyo iyo garoomo. Idinka 1000 askari baa idinku jira. Alla yaacisi in halkaa laydinla gaadho. Anigu maadaabaad fekeri weyday in laguu taliyo oo lagugu dul socdo, raalli ayaan ka ahay. Maadaamaan garaad ahaan xiiqay, raalli ayaan ka ahay in laydinku dul socdo oo idinka in ciidana laydiin ansixiyo, dadka kale galbeedna waxqabad loo ansixiyo. Waxaa igu maqaalaahoo soo gaadhaysa halkaa Ceerigaabo kaar Shixishaxaaq la yidhaahdaa dib looga istaadhayaa oo laleeyahay reer Shixishaxaaq hadaynu nahay, Ceerigaabo innagaale oo Daaroodka reer Shixishaxaaq oo xaafadii wadato, iyadu rabto inay khamiis Shixishaxaaq la yidhaahdo xidhato. Maalin khamiis waa Habarmagaado, maalin waa Shixishaxaaq, maalinna waa Somaliland. Yee asxaan laacib xawla fi lcaalam washadaadiinu Manchesteru Brazil baan ka haya nimaanu saaxiib ahayn. Maalinba waa kaarhkaysa haa malaakaasa oo gurigooda yidhaha maanta waa kaarhka reer Shixishaxaaq dhaha, maanta magaado dhaha, Habar Jeclo fogeeye, magaado dhaha, annaga magaado baa lee dhaha. Waxaanu idiin sheegaynaa, Habar Jeclay, miisaaniyaddaa derajadiinna ka arka, ama Shixishaxaaq dadka ugu warrama, ama dariskiinna ha ka fekerina, ama degaankiinna ha ka fekerina, ama maxaabiistiinna Hargeysiya iyo Laascaanood ku xidhan ha ka fekerina. Ordoo soo eega Aadan Dheere oo Habar Jecla ahoo biciido ahoo reer Berbere weligii ahayo xildhibaanadii dhacayn berigii dhaweyda 400 oo guri oo Berbere laga dhisayo, xaafaddu iyadu dhisanaysay oo iyada qandyada la soo siiyey oo aan gobol kale guri looga oggolayn. Qandaraaska Soomaaliya ka yimaadiyo ka Imaaraad ka yimaadiyo kaaba waxaba waxaa laga dhisaa meel xaafaddu leedahay. Xaafadda waad fahmaysaa, waad fahmaysaa magaca xaafadda cidda la yidhaahdo. Ayuu yidhi.
Shirkad baa wataa, qandaraaska wax iga siiya si aan u dhiso. Ma aha calaashaan guryaha qaybaan la qabto meel kale ee aan dhiso, shirkadaha dhisaya wax iga siiya. Bugdharkayn iyo Qorlugud baa lagaa rabaa baa lagu yidhi. Calaashaan halkan shaqo kuma lihi. Oo wallaahi waa bilaahi waa tallaahi. Yaa ku yidhi? Madaxda ugu sarraysa xaafadda ayaa ku tiri. Waan ku faraxsanahay in noocaa loola hadlo, sababtoo ah waa dadaan abdhaydahay, sababtoo ah waa dadaan ficil ahaan u soo jeedin, sababtoo ah waa dadaan xaqooda doonan garanay, sababtoo ah dadku hadday bur weyn sitaan waa laga durkaa, dadku hadday bur weyn sitaan waa laga fogaadaa, dadku hadday soo jeedaan waa laga xishoodaa. Haddayse niikiyaan oo sanka lagu dhufto oo ay niikiyaan oo lagu dul socdo oo ay niikiyaan oo la qadiyo oo ay niikiyaan oo dagaal la geliyo oo ay niikiyaan oo mashaariibta laga jaro oo ay niikiyaan oo xabsiyada laga buuxiyo oo ay sii niikiyaan. Waan jecelahay qaarta dabada laydin hayo, Habar Jeclay. Waan jecelahay xaafaddu inay roogga suuliga hor yaalla idinka dhigato oo idinku dul socoto. Haddana dagaal buu idin gelinayaa. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxba kama dhowaa haddaydaan kabna lulin kabna laalaadin. Been baan idiin sheegay haddaydaan iska garanin. Haddaydaan kabna lulin kabna laalaadin oo aydaan colaadda halkaa ka dhalata, Habar Jecloy, aynaan ka naasnaasin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maradaan ku jiro nin kuma jiro. Haddaa iska garataan kuma darin. Waryaa, Dhulbahanta deegaankiisa reer ahaan isagaa leh. Isaaqna kiisan markuu dowladdiisa yaad kula dagaalamaya isagaa lahaa. Dheeli waxay idinku yidhahaan Dhulbahanta, war gobolladiina cid qabsan kartaa ma jirto, gobollada yadana cid qabsan kartaa ma jirto. Waa runtood, waa xaqiiqo. Dowladdii milatariga ahayd baa diiday. Ilaa dadkii gobollada lahaabaad ahayd, adaa ku xoog weynaaday, xaqa ayaa kuu hiiliyey. Reer Laascaanood baa istaagay, xaqa ayaa isgarab taagay. Odaygii iswaalwaalay waa adigii arkay, waa kii saanadii iyo ciidankii qaalibnaa ka soo orday, aan welina qiilu hayn, xalla u hayn, cid hadal haysaana aanay jirin. Weli cid hadal haysoo dambe miyaa aragtay? Ka malafan adaaba sheegaya, adaa maxaabiiska nafadaa u dudayee, afkuuse uma hadalday. Looma socdo. Waxaa Habar Jeclo dhiiggeeda u muuqda inuu ku dagaal galaa u muuqata. Waxaa u muuqda kursiga oo uu Habar Jeclo dagaal geliyo, Dhulbahante ku dhammeeyo, degaankeeda dagaal ka rido, magaalooyinkeedu degaan colaaleed noqdaan, iyagii Dhulbahante la isku kariyo, isna uu iska fadhiyo, Garxajisna loo sheego dalku inuu dagaal ku jiro. Bes qorshaha meesha yaal waa intaa. Cid kastuu soo kaxaysan karana waa soo kaxaysanaya. Haddaba Isaaqa xalaashaa waxaan leeyahay, hadday noqoto laba inoo joogsato, Somaliland oo dunta oo aynu ku kala dareerno oo aynu inagoo cawlcawlan meel heblaayo hoos tagno iyo inuu hebel inoo sii fadhiyo, waxaynu dooranaynaa in Somaliland lagu kala dareero. Qodobkaas ayaynu dooranaynaa, waayo waa dulmi sidiisiiya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Cid walayba bari dagaal idinkama xigo. Dhulbahanta gurigiisii buu joogaa, shaqadayada maaha. Waxaan u sheegayaa Isaaqa doorasho doonka ah, waxba kaama garan Isaaqa colaadaha u danaaniyaya xaafaddu iyadu abaabulayso ee tiifiyada tuban. Waa qorshe, waa qandaraas cidi qaybsatay, cid baa abaabulaysa. Waanu u jeednaa hebel iyo hebel baanu idin odhan karnaa ragga abaabulaya. Shaqadeenna maaha. Qoryaha iyo hubka iyo ciidanka madaniga ah iyo kuwa gobollada jooga iyo kuwa Hargeysa jooga inoo diyaar gareeya. Muuse ma doorasho qabay mise qaban waaya? Ha lagu kala dareero hadduu qaban waayo. Anigu qodobkaan idin farayaa waa intaa. Reer Lasaaroodna waxaan leeyahay diyaargarooba oo diyaargarooba oo dariskiinu ha idinka nabad galo. War ma laydin soo doonay mise laydinma soo doonan? Haddii laydin soo doonto annagaa idin leh oo wallaahi idinla jirayna. Halkaasoo ma fadhiyo. Haddii laydin soo doonto guryihiinni dib laydinku soo weeraro, idaacaddaa yar baan hor fadhiya, magaca Ilahay idinkaan iskiin garab taagaya. Waayo waxaan eegayaa keliya Isaaq dowladdii Siyaad buu ka hor yimi, milatariga ahayd, Ilaah waa guuleeyey. Dhulbahante dowladdii Muuse Daacun bay maamulkii bay ka hor yimaadeen, way diideen, Ilaah waa guuleeyey. Sabab aan usii idhahdaa Daarood baa sidana, Dhulbahantaa sidana, yaa halkay ka shaqeeyaan waxaas? Halkay ka dadku mayna caqligaa oo kale lahayn? Halkay ka shaqeeyaan waxaas? Dowladdii Siyaad bad har cadiid oo milatariga ahayd bad har cadiid oo ka hor timi, xaqaa iskaa garab taago, waa dulmanayd baa la odhan karaa. Maanta Dhulbahanta wuu ku diiday.
Adeer, qasab innagaa laynagu haysan lahaa haddii cid qasab lagu haysanayo. Anigu soo Dhulbahanto ay maqli maysaan? Warsow reer Shixishaaqa xalaasha ila joogo ay maqli maysaan? Haddii Dhulbahante kibir lagu weeraro ama odaygaasi reerkayaga damco inuu ku dagaal galo Habar Jeclo oo Habar Jecloo dhani ka yeesho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigu Dhulbahantaan isgarab taagaya. Waayo, xaqa indhaha kama ridi karo, xaqa indhaha kama ridi karo. Muuse Daacuun oo dulmi fala ah inaannu taageernaa waa habeenkii xalay tegey. Waayo, dhinaca iyaga aboor baa leh, waanu u jeednaa. Dhulbahanta dhulkiisii buu joogaa. Shalay baan dowladdii milatariga ahayd ka hor iyo gobolladaydii baan ku suganahay, sharaf baan ku joogaa. Guri nin kale ayaan xoog ku qabsanaya. Waad ku haysan lahayd adoo jooga baa dagaal kugu bilaabmay, dabeedna waad ka soo carartay. Maantaan dib u weeraraya, qabsanaya, yaa kaa yeelaya? Dhulbahante waxaan leeyahay diyaargarooba. Oo ma laydin soo doonay mise laydinma soo doonan? Waar diyaargarooba Dhulbahantow, annagaa idin lee labanlaaba. Waar deriskayagii baa tiina labanlaaba. Waar ehelkayagii baa tiina labanlaaba. Adeer, ninka Gabiilay ka yimi iyo ninka Laascaanood jooga, run markaad doonayso 90% ehelkaygu waa ninka Laascaanood jooga. 70% Habar Jeclo ama 60 Habar Jeclo Dhulbahantaa dhalay. 2% Habar Jeclaa walma dhalin, iska daa wax ka badani. 75% markaa dhiigga iyagu waa Dhulbahanti. Sow maaha? Sow maaha inaad Gabiilay ka timaadaad marba weerarto? War dagaalkii horeaanu kugu taageernay, waad ku jabtay, waadna jabisay. Maxaa hadhay? Xeelad iyo qorshe iyo kaarta aad kaga baxdo waad weydi, iyo heshiis iyo wanaag iyo dhunkasho aad kaga baxdo xitaa waad weydi. Maantana inaad gurigaygii ka weerartaad rabtaa, reerkaagina Gabiilaya inta ka shishaysa kugu daaqayo. Haddaad Daaroodoon tahay, orodoo Xarshin iyo bahashi Harta Shiikha ka weerar Daarood, Ogaadeen halkaa ka weerar, kadib aanu ku eegno. Laakiin guriga ayaan colaad ka ridaya dee Dhulbahanta gurigiisa isagaa leh. Dhulbahante waxaan leeyahay diyaar garooba. Wixii gurigiina idinku yimaadana adeer iska celiya, xaqaa idinla jira. Anna idaacaddaa yar baan hayaa, waan iskiin garab taagaya. Haddaase idinku isku daydaan inaad dulmi cid ku weerartaan oo guri Habar Jecla iska gashaan oo idinku qaldantaan, Ilaahay dhinaciinna waa ka baxayaa ee ogaada. Diyaargarowga labanlaaba oo bartiinna ku sugnaada, bartiinna ku sugnaada. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Dhulbahanta waa deriskiinna, ama colaad la jeclaada ama nacayb la jeclaada ama diida ama wanaajiya ama wanaag ka shaqeeya, adeer waa deriskiinnii. Meel uu socdaa ma jirto haddii cirku soo dhowaado. Koonku intuu taagan yahay Dhulbahanta bartaasuu joogaya, adna bartaasaad joogaysaa, cid dhammaanaysaa ma jirto. Ee waxaan leeyahay weji la hadha, wuxuun dhigta, wuxuun dhigta. Ninka Gabiilay joogay aydan oodiya abtoonna wadaagin. Habar Jecloy idiinma furi doono ee yaanu idiin rabin. Habar Jecloy idiinma furi doono ee yaanu idiin rabin. Gabiilay buu ka yimi, dameerihiinnu isma gaadhaan. Laakiin ninka Laascaanood iyo Buuhood la jooga, adeer, inay hebel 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 baan u garanaya. 7 qof oo Habara walaan u abtirinayaa ma jirto. Dhulbahantana 600 oo nin oo aan u abtirinayaa baa jira, oo intaan magaciisa ka qaado aan Dhulbahante halkaa ka gelinayo ayaa magaca Ilaahay laga soo helaya. Waayo de isku degaan baanu nahay, isku mid baanu nahay. Waa behebliyo waa beheb baan odhanaya. Bal kuwan yaanu kaxeeyaa, Galbeed guntii buu ka yimi, cid alle ciduu yahay garan maayo. Shixishaxaaq magaca la yidhahdaa tuurta lagu sitaa oo qiyaamihii berigaynu Xiis iyo Mayr joognay ay noogu dambaysay. Garan mayno inuu Shixishaxaaq yahay. Galbeed baabuu ka yimi, anna xeeb baan ka yimi. Bal isirka Muuse dib u raac, Galbeed guntii buu ka yimi, wuxuu ka yimi Herar isir ahaan, aniguna xeeb baan ka imi isir ahaan, waxaan ka imi Xiis iyo Mayr. Shixishaxaaq magac la yidhahdana tuurtuu ku sitaa. Waa Shixishaxaaq marka laga yimaado dee Dhulbahantay shalay iyo doraad iyo maantaanu isdhalayna, maxaa kaa khaldan? Waana dariskaygiiyo colaaddiisii baa i saamaynaysaa. Haddaad fakari weyda adaa iga yaqaan, adaa iga yaqaan.
Adaa iga yaqaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya.